الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suurat Racdi, aayadda 35aad. Qaala tacaala: مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. مثل الجنة jannadii sifadeeda, التي jannada, وعد loo yaboohay, المتقون ku Alla ka baqa loo yaboohay, تجري inay dureerto waaye sifadeeda, من تحتها hoosteeda, الأنهار webiyaal ay qulqulayaan wa أكلها cuntadeedu دائم waa mid joogtaa, وظلها harkeedana asagan دائم waa mid joogta ah. تلك midaas عقبى الذين kuwii ciribtooda waay, اتقوا Alla ka baqay ciribtooda waa janno, وعقبى الكافرين gaalada ciribteedana النار waa naar. مثل الجنة التي وعد المتقون, jannada loo yaboohay mu'miniinta loo yaboohay, muttaqiinta loo yaboohay, تجري من تحتها الأنهار hoosteeda waxaa socda webiyo. Hoosteeda, carada hoosteeda ma ahee, تحت أشجارها وقصورها وثمارها الأنهار. Webiyada waxay socdaan saraheeda, geedaheeda, timaarteeda hoosteeday qulqulayaan. Hadda مثل الجنة, مثل waa mubtada, مثل الجنة waa mubtada, تجري waa khabar. Sidaas ayaa fiican. Qol kalaa jira dhahaya khabarka maxduufa oo waxaa laga dhigayaa فيما يتلى عليكم, مثل الجنة التي وعد المتقون he فيما يتلى عليكم in la dhaho, laakiin kaas kana ka bayaansan. Ayib, oo jannadaas sifadeeda oo kaamilka ah Alla unbaa og xaqiiqatan, liannahu fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatar calaa qalbi bashar. Waa wax ilo ayn maqal, ay arag, dheg ayn maqal, banu aadam qalbiga ku dhibcin wa. Amaa inta aan fahmi karno, iyadoo nala leeyahay وما أوتيتم من العلم إلا قليلا, inta yaroo fahmigan uu qaban karo waa in webiyaashaas ay jiraan. Waa webiyaasha Suuratulmaxameda lagu sheegayo: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات. Xagga lagu soo sheegay webiyaashii la sheegayo waa kuwaas iyo kuwa la mid ah. Waa cabitaanka waa kaas. Cuntadii aawey? أكلها دائم وظلها, cuntadeedu waa joogto, ma'kuulkeedu waa joogto, abaar ma leh, maxaan rahdaa, raashin yarow ma leh, wax qaaligaroon aan la heli karin male, wax kasta waa diyaar. وظلهاna دائم, وظلها mubtada khabarkeeda waa muqadam, دائم. Waxaa jiro geed weyn oo hoostiisa faras orod badan 100 san uusan goyn karin ayaa harkeeda ah. Meesha qorax maba jirta, harka muxuu yahay? Low la qadaro har uu ahaan lahaa wa calaa sabiili alfardi wataqdiir. تلك عقبى الذين اتقوا, taasi waa mu'miniinta ciribtooda. وعقبى الكافرين النار, gaalada ciribteedana waa naar. عقبى الذين اتقوا haddii la idlaaqo waa ciribta un bes, وعقبى الكافرين النارna waa ciribta un bes haddii la idlaaqo. Ama haddii wanaaga mu'miniinta loo nisbeeyo, cirib wanaagooda waa. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. والذين duulka آتيناهم ayagaas aan siinay, الكتاب kitaabka aan siinay, waa Towreedii Injiile, يفرحون way farxaan, بما shay ku farxaan, أنزل la dejiyey, إليه إليكم إليك dhe, بما shay ay ku farxayaan, أنزل إليك xaggaaga lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah.
Wa min alaxzaabi, isbahaysatadu waxaa ka mid a, man duul ayaa ka mid a, yunkiru inkira, bacdahu qur'aan qaarkiis inkira ayaa ka mid a. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa inkalmahe umirtu waxaa lii amray alla umirtu waxaa lii amray an acbud allaha walaa ushrika bih. An acbuda, umirtu waxaa lii amray an acbuda inaan caabudo waxido allah al inaan waxida lii amray, walaa ushrika aan la wadaajinin, bihi alla shayin aan la wadaajinin. Ilaahay alle, ilaahay alle xaggiis ayaan adcuu baryayaa, wa ilaahay alle xaggiis ayaa ma'aabi noqodkay uu yahay. Waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Kuwa aan kitaabka siinay way ku farxayaan wixii laguu soo dejiyo qur'aanka ah. Oo faraxaas muxuu yahay? Waa faraxa tabshiirin wa suruur, waa farax oo farax kii caadiga ahaa oo bashaaraysasho. Ma aha farax batarin, kibir faraxiisa ma aha sida gaalada ay u kibirto oo kale. Faraxan haddeer uu sheegayo kitaabkan qur'aanka ah wuxuu la mid yahay faraxii lagu tilmaamay qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun, huwa khayrun mima yajmacuun. Fabidalika falyafraxuu, kaas ha ku farxaano. Maxaa lagu farxayaa? Qur'aankaa lagu farxayaa, liannahu qul bifadli illaahi waa islaamnimadu, wa biraxmatihi waa qur'aanka. Saa daraaddeeda dada waxaa jiro qul bifadli illahi wa biraxmati u daliishido, mawliidka u daliishido. Ta ayada ah qof ku sifee ku fasir waxa ugu horreeyey Muxamed Almaliki Alcalawi in la yidhaaho, loogama horreynin. Inta kutub ahoo haddeer laga helayo dalka haalibana waxay ku fasiraan bifadli illaah islaamka wa biraxmati qur'aanka. Taas inay dhabtahay waxa kuu sheegaya fabidalika falyafraxu al markuu yidhi farixii qur'aanka uu sheegay waa ka waladiina aataynahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka. Faraxa qur'aanka uu sheegay kan waa in lagu farxo qur'aanka. Wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah, isbahaysatada waxaa ka mid ah qof inkira qur'aanka qaarkiisa, kulli ma aha, qaarkiisa ay inkirayaan, amaa kii aan wejgoodii iyo nidaamkooda aan waafaqsanayn way diidayaan. Reer Maka, mushrikulmaka, maxay ogol yihiin? Laata, Cuza iyo Manaata. Qur'aanku sheegay afara'aytum Allaata walcuza wa Manaata thalithata alukhra, way ogol yihiin. Yahuud maxay ogoshahay? Waxay ogoshahay Nabiyullaahi Muusa alkaliim wixii qur'aanka uu ku tilmaamay sifa ah way ogol yihiin, inta kale diidan yihiin. Nasaare maxay ogoshahay? Nabiyullaahi Ciisa bna Maryam wuxuu qur'aanka ku tilmaamay way ogol yihiin, inta kale diidan yihiin. Idaa intay ogol yihiin waa inta ayaga waafaqsan waa bes, inta kale ma ogola. Qul inamaa umirtu an acbud Allah, waxaad ku tiraahdaa waxaa li amray, inamaa waxasri dabdi, waxaa li amray un al inaan caabudo. Maxaa meesha ka baxaya? Yahuudkeedii oo Cusayr in la caabudo ah ma la ogola, kii Nasaare in la caabudo Nabi Ciise lama ogola, kuwii mushrikul carab ay dhahaan almalaa'ikatu banaatullah ma la ogola. Alle keligiis inaan caabuda lii amray waa bes, walaa ushrika bihi aan waxba ku darin. Sheega shirkiga lagu magacaabayana haddeer toos loo taabtay waa waxay ayaga ay aaminsan yihiin intaasoo aan sheegnay ah oo Cusayra, Ciisa ah, malaa'ikatu banaatullaahi ah, waxaasoo dhan, Laata ah, Cuza ah, maya, waxaasoo dhan ma ogoli. Ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab, ilayhi adcu nnaasa wa adcu nnaasa ilayhi, alle xaggiisa dadka ugu yeeraya, alle caabudan leeyahay, alle caabudan leeyahay. Wa ilayhi ma'aab, marjiceyga noqodkeygana waa asaga xaggii, ilan waa la geeriyon doonaaye. Liannahu min Aadam ilaa waqtiga haddeer aan joogno xuduud annakayna joogta hadda wix dhan waa lasoo leefay. Aadam wix ka dambeeyey ka dambeeyey ilaa awowyadayna aabayaasha ilaa ay dhammaadeen, xuduud annakayna joogta. Annakana dil aan ku xukumana, dil ayaan ku xukumanahay, laakiin waqtigiisaanan garanaynin. Ilahay khaatmadan u suubiyo. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiya, wakadalika anzalnaahu xukman carabiya walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Wakadalika sidaas ayaan anzalnaahu qur-aankan Aan u soo dejinay xukman asagoo xukman soo dejinay, xukman asagoo ah mid sugan, carabiyan asagoo ah mid carbiya. Waa xaal xukman carabiyan, waa xaalo xukman asagoo muxkama, minhu aayaatun muxkamaatun huna umulkitaab, muxkamaat asagoo sugan ayaan soo dejinay, oo xataa haddii la nasakho intii lagu soo reebay meesha ayaa sugan. Xukman mid sugan. Waxaa kaloo la dhihi karaa xukman asagoo ah mid xikmadaysan, isagoo loo daliishanay alla qoolkiisa uu ka yidhi Yaxya: wa aataynaahu alxukma sabiya. Wa aataynaahu alxukma, xukun ayaan siinay, sabiyan asagoo ay yar, asagoo sabiya. Xukunka muxuu yahay? Wadcu shay makaanahu, shay kasta booskiisa la dhigo oo sarmaseegta laga ilaaliyo, la gefgefin. Taasaan Qur'aanka ayaan ku sugnay. Waa carabiyan, isagoo carabi. Haddana Qur'aanka waa carabi. Walain ittabacta ahwaa'ahum, rabitaankooda haddaad raacdo, oo maxay rabaan? Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay rabaan marna inaad la caabuddo sanamkooda, marna aad alla caabuddo ay rabaan. Saas maya, Ilahay keligiis caabud. Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilmi, cilmigii Qur'aanka markuu ku yimid kadib haddaad warkooda yeesho, maa laka min Allahi min waaq, alle xaggii wax kaa ilaaliya cadaabkiis ma leh. Maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Alle xaggiisa mid arrinkaada maamulo oo hago ma lihid, mid ku ilaaliyana ma lihid. Alwaliy waxaa la yidhaahaa man yatawalli amraka, amarka axadka tawali la yidhaahaa. Waaqina man yuqiika can almasaawi, qof xumaatada kaa ilaali. Idan maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq, alle xaggiisa mid arrinkaaga maamula ma ka helaysid mar haddii alleh aad warkiisa diiday. Mid kaa ilaaliya xumaatadiisan ma ka helaysid saas oo kale mar haddii warkiisa aad diiday, walciyaadu billah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaalada warkeeda ma yeelaayo, hawadoodan ma raacayo, laakiin ujeedku annaka, maadaama annaka nala leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, dayashada fiican maxay tahay? In gaalada la iska ilaaliyo xukunkeeda. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya wama kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah likulli ajalin kitaab. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, rusulan rusulaan dirnay, min qablika horta rusul ayaan dirnay, wajacalnaa waxaan u yeelnay, lahum rususha aswaajan xaasad ayaan u yeelnay, wa dhuriyatan awlaadan u yeelnay. Wamaa kaana uma ahaanin, lirasuulin rasuul uma ahaanin, an yaatiya inuu la yimaado, biaayatin aayad inuu la yimaado uma ahaanin, ilaa biidni illaah, alla idinkiisa iraadadiisa ma ogiye. Likulli ajalin, muddo kasta wuxuu leeyahay, ajal kasta kitaabun qoraaluu leeyahay. Walaqad arsalnaa rusula min qablik, rasuul alla hortaada rusulaan dirnay. Rusul waa jamac, jamacaan dirnay, rusul badan. Rususha macruufka ah fi lqur'aan lagu sheegay waa 25 rusul. Sunanta haddii lagu daro waa 313. Intaasoo dhanba waa aan dirnay. Rusul kaa horreeyey ayaa jirta intaa la eg, oo xataa cadadooda fi lqur'aan 25 ah ka badan ay jirto. Kuwaas jadwalkooda lagu sheega. Marka macnaa ayaga waxay ku eedeeyeen maadaama alla rasuulkiis uu yahay, rasuul alle uu yahay, alla wax ma dhalo, mana guursado, waxana ma cuno. Ninkaana guursanaya, wax dhalaaya, wax cunaaya, rasuul maahay dheheen. Alle oo kale waa inuu noqday dheheen. Ilan waa juhalo, waa gaalo, waa wathaniyiin. Ahlu kitaabki waa xataa rusushii hore dabeecadooda ogaay ma aha. Markaasuu alla leeyahay wajacalnaa lahum aswaaja wadurriya, dadka hortaad aan dirnay waxaan u yeelnay xaasas iyo owlaad, way guursanayeen, owlaaday dhalayeen. Waayahay, idan ma aha inay dhahaan muxuu la guursaday, muxuu u dhalay, inay dhahaan ma aha. Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ilaa biidni illah. Rasuul uma habboona umana banaana inuu la yimaado aayad alle idinkiis ma ogiye, idinkiisii amarkiisa, amar alle ma ogiye, jeebkiis inuu aayad ka keensado maya. Idinkaasu waa sharci. Alle meel u fasaxin maahan, meel uusan u fasixin waxba kama keensan karo.
Likulli ajalin kitaab, muddo kasta waxay leedahay qoraal. Mid kasta wuxuu leeyahay qoraal, ajal kasta wuxuu leeyahay meel uu ku qoran yahay uu ku eg. Macnaha ajal waa muddo, maca daalika waa ay qoran tahay, qoraalkaas ma dhaafi karto. Intaa lagu qoray fi lawxi lmaxfuud. Yamxu Allahu alwaatira ma yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit wacindahu umu lkitaaba. Yamxu Allah alwaatira, yamxu Allah alwaatira maa wixii buu tira, yashaau uu doonuu tira, wayuthbitu wuu sugaa wuxuu doonana, wacindahu al agtiis waxaa ahaaday umulkitaabi, kitaabka asalkiisa. Yamxu Allahu maa yashaa. Aayaddan waxay kusoo degtay ayagaa waxay dhaheen wax baa la nasakhan baa laleeyahay, Kacbada loo jeestay, waa laga soo jeestay, Baytulmuqdasa loo jeestay, waa laga wareegay, Kacbada loo laabtay. Waxay dhaheen ninkan waaba nin wararsanba. Markaasu ala leeyahay al wuxuu doonuu tiraa, wuxuu doonan waa sugaa. Al wuxuu doonuu tiraa, wuxuu doonan waa sugaa. See la yeelaa? In Allah laa yukhlifu almiicaad. Idan tiritaanka iyo sugitaanka ayaa laba waja. Looxul maxfuudka wixii lagu qoray marna lama tiro, waa wax sugan oo ah wa cindahu umulkitaab. Wixii lagu qoray marna lama tiro. Shayga la tiro waa xufadada kutubta loo soo dhiibay, qoraalada loo soo dhiibaa marna la tiraa, marna la baaqi yeelaa. Mithaal, qof ayaa wuxuu gaaray cumrigiisa 90 jir u gaaray, midna 30 oo ku dhintay. Maxay kala yihiin? Waxaa lagu looxul maxfuudka waxaa ku qoran qofka hadduu qaraabo xiriiriyo 90 uu gaaraa, hadduu qaraabo goy noqdo 30 uu ku dhimanaa. Malaa'igtii xufadadooda waxaa u qoran marka sanad kastaaba wixii markaas maamulka uu ku fulay unbaa loo soo qoraa. Waxaa loo soo qorayaa mithaal, qofkan 90 uu gaarayaa, qaraabuu xiriiriyey. Qofkan 30 uu ku dhiminayaa, qaraab goysuu ahaay. Laakiin looxul maxfuudka labadaasaa ku qoran. Halka qof ayaa laba ajal leh, ajal gaaban iyo mid dheer, mid gaaban oo sabab leh, mid dheer oo sabab leh. Idan malagan asaga waxaa loo soo qoray ninkan wuxuu gaarayaa 90 loo soo qoray, 90 uu gaarayaa ayaa loo soo qoray. Sharaday leedahay hadduu qaraabo xidhiidhiyo. Malaa'igta maxay ogeed? Ninkan 90 uu gaarayaa. Aakhir dambe waxaa laga tiraa 60 laga tiraa. Waxaa leeyahay 30 uu ku dhimanaya, qaraabo goysuu ahaa. Loox maxfuudka waxaa u qorneed hadduu qaraabo goysa inuu 30 ku dhinto. Maxaa la tiray? Wixii zaayidka ahaa. Maxaa la sugay? Wixii naaqiska ahaa ayaa la sugay. Markasta waxa la tiraayo iyo waxa la baaqi yeelaayo looxul maxfuudka kama dhacaan, waxay ka dhacaan xufadada gacanteeda bes. Yamxu llaahu alwaatira maa yashaau, wuxuu doonuu tira, wayuthbitu waa suga, wa cindahu agtiis waxaa ahaaday umulkitaab, kitaabka asalkiis ayaa ahaaday. Idan Kacbada waxaa la wareejiyey, qiblada waxaa la wareejiyey ilaa afar jeer. Saasoo kale dhowr jeer waxaa la wareejiyey ciddada. Idan kolka hore waxay ahayd hal sano ay ahayd, gadaaldan waxaa laga dhigay 3 bilood. Marna waxaa laga dhigay nooc kale saddex qur'i. Almudallaqaatu yatarbasna bianfusihina halaathata quru. Idan bedelka asaga ah Alle agtiisa ma ka dhacaayo loox maxfuudka, waa cinda alxufada bes. Marka waa sidaas, hadaad la yaabteen Alle agtiisa isbeddelkaas ma yaalle, malaa'igta loo soo dhiibay ay isbeddelkaas laho ayadana shardigaasay raacayaan waay. Waimaa nuriyannaka, waimaa nuriyannaka rasuul Allah, haddaan ku tusno bacda aladii kii qaarkiis aan ku tusno, naciduhum ayaga aan u yaboohayno qaar haddaan ku tusno, fadaaka falamru waadixun. Aw natawafayannaka, in natawafayannaka, haddaan ku oofsano, fa inamaa in kaalmee caleyka wax dushaada albalaagu gaarsin iyo dushaada, wa calaynaa waxaa dushayna alxisaab xisaab. Wa imaa nuriyannaka, imaa shidkaan miimka saaran in Waaye nafteeda ilaan in ma shaqlana, ima unbaa laleeyahay, nafteeda waaye shidkan. Maadan waa sila tawkiid, lafdiga rasmigiisa wa in nuriyannaka waa haddaan ku tusno bacd aladii naciduhum, waxaan u yaboohayn qaar haddaan ku tusno oo wixii warkaaga diiday in la ciqaabaya ah haddaan ku tusno, fadaaka waa tii Badar lagu laayay. Ow natawafayannaka, haddii kale haddaan ku oofsano, anoon ku tusin haddaan ku oofsanno, fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Waxa dushaada gaarsin, waadna gaarsiisay. Waxa dushayna annaga aan laasimsanay xisaab. Oo nuriyannakaana micnaheeda oo nuriyannaka ay in nuriyannaka, haddaan ku tusno, waa haddaan ku tusno ciqaabtoodaas la marsana aan ku maya. Oo natawafan miya? Haa, oo natawafayannaka way, haa, oo natawaf ay in natawafayannaka way haddaan ku oofsano, fa inama calayka alxisaab, fa inama calayka albalaaq wa alxisaab. Har mar aan ku celino tan. Waimaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacd aladii kii qaarkiis haddaan ku tusno, naciduhum aan u yabahayno, fadaaka ow natawafayannaka, macnaa indaas anta la keenaya. Ow natawafayannaka ay in natawafayannaka, haddaan ku oofsanno hee, fa inamaa calayka albalaagu, fa inamaa inkalme calayka waxa dushaada ahaaday albalaagu gaarsin, waadna gaarsiisay. Wa calaynaa waxa dushayna alxisaab, xisaab annagaa la xisaabtamayno. Fi dunyaa camal wafi laakhira xisaab. Xagga xisaab unba taalmoogi, camal maya. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha wallahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi wahuwa sariicu lxisaab. Awalam yarow annaa na'ti alarda, awalam yarow mayayna arkin, anna anaku na'ti alarda, ardada inaan u imaanayno, nanqusuha anu ka yaraynayno, min adraafiha geesaskeeda aan ka soo yaraynayno, soo ma arkin? Wallahu allana yaxkumu waa xukminaya, xuknuu fulinaya, laa mucaqiba mid la cirbiyo, lixukmi la cirbiyo ma jiro, ma ahaanin. Wahwa alle sariicu lxisaab, xisaabkiisu miduu degdego wa. Awalam yarow annaa na'ti alarda, awalam yarow yaraa tii arag ahaa ka dhig, liannahu dhulka ayag ay leeyihiin ay degan yihiin qaar laga soo qabsadaa, waa la islaamiyaa, geesaskeeda laga soo qabtaa. Waan ka soo yarayna oo waan yarayna dhulka xisaabsanayeen ay gaaladu u degneed, qaar laga soo qabsana, lasoo yarayna. Soo ma arkaan? Way waana ka dhigtaan awoodda alle ayagoyna ogolayn in dalkooda la qabsaday. Waayahay, wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmi, alla xukuma oo dalkaas in la qabsado muslimiinta ay qabsadaan dadka islaaman, alla xukuma, laa mucaqiba lixukmi, alle xukunkiisa waxa la cirbiya oo ka daba tago ma jiro. Wahwa sariiculxisaab, alle xisaabkiis waa u degdegaa. Waxaa tan waxaa loo sheegayaa kuwa ilaah diidayaasha ah, khaasaan kuwii Maka deganaa markaas, may arkaan ay waana ka dhigtaan in dhulkoodaas lasoo qabsaday, lasoo yareeyey, ay waana ka dhigtaan awooddii hal qof ku ekeed intay ballaaratay ilaa ay gaartay dhulkii in la qabqabsado. Alle xukunkiisa waa fulaa, wax ka daba iman karan male. Awalam yarow may arkaan, anna annaga na'tii inaan u imaanayno, alarda ardadii inaan u imaanayno, nanqusuha ana ko yaraynayno, min adraafiha geesaha aan ka soo yaraynayno, may arkaan? Wallaahu alle yaxkumu waa xukmaya, laa mucaqiba mid cirbiya ma jiro, laa mucaqiba lixukmihi, xukunkiis mid cirbiya mawjuudun ma ahaanin. Laa khabarkeeda waa maxduuf. Laa mucaqiba mid cirbiya oo ka daba taga, lixukmi ka daba taga, mawjuud ma ahaanin. Wahwa alle sariiculxisaab, xisaabkiisu miday degdegta wa, xisaabkiisu waa degdegtaa xisaabtiisu. Waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica yaclamu ma taksibu kulu nafs wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Waqad makara aladiina, xaqiiqa kuwii way dhagreen, min qablihim, min qablihim kuwaan ka horrey way dhagreen oo diintay dhagreen, nabagay dhagreen. Falilaahi al ayay u sugnaaday almakru dhagar jaazin allah iskale, jamiican xaaluy mid dhan.
Yaclamu, Alla waa ogyahay, maa shayga tagsibu ay kasbato kullu nafsin, naf kulligeeda waxay kasbato Al wuu ogyahay. Sayaclamu, way ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladin way ogaan doonaan, liman qofkay u sugnaatay cuqba daari, daarta cirib wanaageeda. Waayahay. Waqad makara aladiina min qablihim, kuwii nabiga, kuwii reer Maka ka horreeyey way dhagreen, diintay dhagreen. Say u dhagreen? Nabigay beeniyeen, way la dagaalameen. Falilaahi almakru jamiica, Al ayaa iska leh dhagar la jaaziyo dhammaanteedba. Alla makaar maaha, laakiin dhagar tujaaziyo. Qofkii dhagar u gala isagana waa ka gooyaa. Falilaahi almakru jamiica, dhagar jaazin Allah iska leh dhammaanteedba. Liannahu qofka makaarka ah wuxuu maamulaa qofka dhagar asoosan ogeenu u maamulaa, laakiin Alle markuu dhagarkaas u jaazinaayo, maamulkii saas uu wax maamulayay buu Alle ogaa, wuu arkayey. Alle markuu usoo maamulaayaan ayaga ma arkayaan. Idan Alleh sidii wax la yeelay, wax loo khiyaano wuu arkayey, saasuu asaga ka weyn Alle ugu jaazinayaa. Yaclamu maa taksibu kullu nafsin, naf kastaaba waxay kasbato Alle wuu ogyahay. Imaa wanaag wanaag, wa imaa xumaan xuma, imaa khayran fa khayrun, wa imaa sharan fa sharun. Naf kasta waxay kasbata Alle wuu ogyahay, looma sheegaayo, qofkana lama weydiinaayo. Wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar, gaaladu way ogaan doontaa cirabta dambe qofka iskale, cirabta dambe oo wanaagsan oo jannada qofka iskale ayay ogaan doonaan. Liman cuqba daar. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Wayaquulu aladiina kuwi waxay leeyihiin kafaruu gaalowey, lasta mihiday leeyihiin mursala, rasuul lasoo diray mihiday leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa billaah, Al ayaa ku filan, shahiidan markhaatinima Allah ku filan, baynii wa baynakum, aniga idinka dhexdanaada Allah ku filan markhaati, an idinka dhexdeena Allah markhaati ku filan. Waman qof ayaa ku filan cindahu agtiisaba uu ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka ogaalkiisa. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala, gaalidu waxay leeyihiin rasuul ma ihid, rasuul ma ihid ay leeyihiin. Qul kafaa billaahi shahiida, waxaad tidhaahdaa Allah ku fil markhaatinimo inaan rasuul ahay. Allah og, Allah ayaa og. Yaasiin walqur'aan alxakiim inaka la min almursaliin, inaka la min almursal, Allah ayaa ii qiray inaan rasuul ahay. Ayib, qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum, waa la ogaada Alle markhaatidiisa. Waman cindahu cilmu lkitaabi, yaa waay dadka kitaabka aqoonta iska leh markhaatigaa la weydiinaya? Yaa waay? Cabdillahi ibn Salaam, Cabdillahi ibn Salaam waay. Suu ka ogaaday inuu rasuulka rasuul yahay? Xadiis saxiixa fi Saxiix Muslim ku yaal wuxuu leeyahay Cabdillahi ibn Salaam, horta waxaa jiro mucjizadu qofka hadduu codsado maba aqba, ma anfacdaba, laakiin fi bacdi alawqaat way anfacdaa. Cabdillahi ibn Salaam hadiisa way anfacday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka Madiine soo galay, Yahuudi waa isu sheegtay, waxaa loo soo diray Cabdillahi ibn Salaam oo caalimka yahuudeed ahaa, caalimka yahuudeed ahaa. Waxaa ninkaasa yimid, bal soo weydii inuu rasuul in kale soo ogow. Waa u yimid, wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa waxaan nabi ma ogeyn, qof kale ogeyn, nabi maan qof kale aan ogeyn, oo rajulan oo rajulaan asagaa u sheegay bes an og, maxay yihiin waay. Markaasuu yidhi cunuga markuu coloola galo aabba u ekaadaa, marna hooyo u ekaadaa, shabahaas intuu ka keena. Wuxuu yidhi haddii shahwada aabba ay hormarto, wiilka aabbuhu shaabaha, hadday hormarto midda hooyo, wiilka hooyadu shaabaha. Wiilnimo iyo gabarnimo ma aha, waa u ekaana lebes. Markaasuu yidhi awalu ma'kuulin liahli ljanna fi ljanna, shayga koowaad reer ahluljanna ay cunaan ii sheeguu yidhi. Wuxuu yidhi ziyaadatu kabadi xuutin fi ljanna, malay ku jiro jannadu beerkiisa qaybta dheeraadka u macaan ayaa loo hormariyaa buu yidhi. Ayib, waa labo. Wuxuu haddana waxaad ii sheegtaa amaaraatu saaca waa ay badan tahay, saacadda calaamadaheeda way badan yihiin, mid ugu horreysa ii sheeg ugu weyn. Markaasuu yidhi naarun takhruj min almashriq tasuuqu nnaasa ilaa maxsharihim, naar dadka kasoo oga soo baxda xagga bari, dadka u kaxayso meeshay ku kulmi lahaayeen. Markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah, waxaan qirayaa In Alla rasuulkiisa aad tahay, Allana waaxid ahoo axad kale aan jirin. Markaasuu yidhi, Rasuul Allow, Yahuud way khiyaano badan tahay, buu yidhi. Hadday ogaato islaamnimadayda way idurayaan, ayadoo ayna ogaanin weydi. Yahuudaa lasoo kulmiye, guri buu galay, iridkeeda kusoo kulmay, guriga iridkiisa. Markaasuu yidhi, Yahuuday, Cabdullahi bnu Salaam say u aragtaan? Markaasay dheheen, xabrunaa wabnu xabrina wa sayidina wabnu sayidina, amaanay ka badiyeen. Markaasuu rasuulku yidhi, bal ka warrama hadduu Cabdullaahi rumeeyey, hadduu i rumeeyey, bal ka warrama. Markaasay dheheen, nacuuduhu billahi, Allaan ka magan gelinaynaa. Waa soo baxay. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waxay dhaheen, kaadibuna wabnu kaadibina, jaahiluna wabnu jaahil, jaahil waay, waxba ma oganin kan. Haye, rasuul Allah, ma kuu sheegay aniga? Idan caalimkii yahuudeed, yahuud ahlu kitaaba, ninka uga caalimsanaabaa rasuulka qira inuu nebi yahay. Waman cinda ibnulkitaab, kaas waa mid. Mida kale, nin la yidhaho Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa ninka keliga ahoo asxaabta oo maxaan rahdaa mukhadram ahoo intaasu diinood soo maray. Wuxuu soo maray dabcaabudow soo maray, wuxuu soo maray nasraani soo maray, wuxuu soo maray yahuudi soo maray, wuxuu soo maray islaamnimo, islaamnimo ku geeriyooday. Ninka qisiis waxay ahayd, aabbahiis wuxuu caabudi jiray dab, dabka asaa shidaayey. Maantay beerow lahaa ay lahaan jireen, beertaa layidhi soo fiiri, soo beertii u jeedo ayaa wuxuu arkay niman oo nasraani ahoo al xusaaya, ila ayaga markoo diintu way qunneed. Markaasuu ag fadhiistay, wuu u bogay, wuu ku biiray. Kii ahaa imaamka yuu agta khaadim u noqday. Ninki waa dhintay. Markuu dhimay wuxuu yidhi, inta ii dardaaranta, meeluu u tilmaamay, waa tegey. Kii waa u tegey, afar afar baadiriyu isu maray, mid kastaa kaas kaas. Kii ugu dambey wuxuu yidhi, nabi aakhiru zamaan soo bixi doono, Madiine ka soo bixi doono, usoo hajiri doono ayaan ku dardaarma, meesha tag. Dad safar ahoo Madiine u jeedo yuu arkay, uu yidhi, xooloo lahaay lo u tabcday, xoolahan qaata, Madiine igey, uu yidhi. Waa lasoo waday. Marka dhexda lasoo maraayaba waaba la gatayba, xoolihii waa lagala wareegay. Hadba si qof kale u gadanaya reer Madiine mid ahoo yahuudiya, ilaa yahuud Madiina deganaa jirtay la yidhaaho Bani Qurayda, Bani Qaynuqa iyo Bani Nadiir la yidhaaho. Ninkii baa gatay. Asoo ninkii beertiisa u joogo oo timir u guraayo ayaa waxaa yimid nin yahuudda Madiine ka yimid oo dhahay, carab dabaalsana, nin Maka ka yimid ay wuxuu dhahay, rasuul Allan ahay, kii ay daba dul dhooban yihiin. Salmaan waa maqlay inuu soo dhaco ku sigtay. Markuu soo deg, har maxaa tiri? Dharbaaxashaa lagu kala goyey ninka sayidkiisu ahaa. Fuul, maxaa kaa khusay waxaan? Waa fuulay. Aakhir dambe wuxuu yidhi, Madiina soo fiiranayo, timir isii. Xoogaa timira la sii. Waa baxay, nabigu u geey. Markuu u geey waxaa la yidhi, waxaan adkeentay haddii miyaa mise waa hibo? Markaasuu yidhi, waa hibo. Markaasuu masaakiintuu siiyey, isaga uma dhowaanin. Wuxuu yidhi, calaamadii koowaad hortaa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi, hibo ma cuno, haddii waa cunaa, bayna katifay calaamata nubuwa ku taal loo sheegi jiray. Calaamadii koowaad waa yidhi. Mar labaad yidhi, Madiinan aada, idir abowe, walaalkii sayidii idir. Waa la diray, timiruu qaatay. Markaasuu u geeyey. Markaasuu yidhi, maxay waxaan? Wuxuu yidhi, waa hadiyo. Nabiga asaa ku bilaabay cunay, masaakiintan waa sii. Tan waa midii saddex labaad uu yidhi. Mar saddexaad oo soo laabtay, wuxuu u yimid isagoo Baqiic joogo, nin la aasaayo. Markaasuu ka wareegay, xagga dhabarkuu ka wareegay. Nabigu wuxuu ogaaday khaatamunubuya ninka inuu rabo, meeshuu u baneeyey. Nabar yara ku yaala oo buro yar oo laa ilaha ila Allah Muxamadu rasuulullah uga qorneed. Markuu hubsaday wuu ku duldhacay, ooyey. Markaasuu, maxaa jir? Wuxuu intaasaan kuu soo maray, rasuul Allow, inaad rasuul tahay waan hubaa, intaasaan kuu soo maray ee haddeer odoonana waa lileeyahay, seen yeelaa? Markaasuu yidhi, sayidkaa ka soo qaado inuu ku kitaabeeyo. Waa u tegey. Wuxuu 100 geedoo timira oo weli kulligeed wada baxda ii tallaal, 40 wiiqidoodna ii keen. Nabigu u keenay, asxaabta u sheegay. Wuxuu yidhi, ninka hal caawiyo, 100-kaa loo keeno. 100 geedo timir ahoo fiixayso baxaysaa loo keenay.
100 goda loo qoday. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu anaa tallaalay kulligeed, gacantiisu ku tallaalay, kulli waa soo wada fiixday. Hal geedaa bukuday oon fiixin. Geedka haddii la dabagalay, Cumaraa tallaalay. Nabiga calayhi salatu wasalam mar labaad geedkii waa soo fiixiday timirtii kulligeed. Hayee, ma qabtaa timirtaada? Wuxuu yidhi waxaa ii dhiman 40 wiqiidood. 40-ku yidhi rasuul, 40-aa la iga rabaa. Hal ukuna u dhiibay qadarkeed oo dahaba. Ana 50-aa le, 40-aa le, 40 kiilo oo kale waya waqiid lishay anig ma naqaano, miithaalahan waa untaas oo kale. Wuxuu yidhi gee, way ku noqonaysaa. Waa la geey, 40-kii wiqiidood noqotay, waa la soo xoreeyey. Ninka labadaa ninka intaas soo baadiri usoo isu soo maray, mid kastaa la dhahaayo hebel u tag, hebel u tag. Kii ugu dambe wuxuu yidhi nabigaas wax ka sokeeyo aan kuu diri kara ma jiro. Wuxuu yidhi labadaas ayaa ugu muhiimsan. Mid kale waxaa la yidhaha isagana waxaa la yidhaahaa Tamiimdaari. Tamiimdaari si sheekad aad u dheer tahay, waa ninkii koowaad Dajaal soo arkay, ninkii koowaad Dajaal soo arkay. Xadiidkaas waan xadiidka keli oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa oo weriyey, asaga unbaa waxaa laga warin jiray xadiidka, isagaa ka wariyey ninka la yidhaaho Tamiimdaari, isagaa ka wariyey. Sheeko aad u dheer tahay. Aakhir dambe ninkaas meesha hadda waxaa haddii la tilmaamay meeshaan had la yidhaaho saddex geeska Barmuuda, meeshaas meel u eg ayuu tilmaamay. Hadda wax tegi kara ma jiraan, walaa markabow, walaa dayaaradow, walaa gujisow, wax tegi kara wixii tagaba waa quusaysaa bes. Sheekad aad u dheer tahay. Wuxuu ku soo arkay meesha jasiirad bartamaha badda waa nin weyn oo qoortiisa luquntiis maya, qoortiis iyo gacantiis, gacmihiisa qoortiis isku xiran, lugahiis isku xiran, silsilad weyn ku xiran, aan fakan karin meesha kusoo arkay. Markaasuu aad u waraystay, nabi aakhiru zamaan u waraystay, aad u waraystay. Way waraystay, maxaa tahay? Wuxuu yidhi warkay waad ka dhargan tihiin, macnaha waa Dajaal. Madiino yimid, nabigu u sheegay, nabiga calayhi salaatu asxaabta kulmiya asaga u sheegay, yidhi ninkaas sheeka idin sheegi jiray, ninkaan Tamiimdaari ee soo arkay waa kan. Mar labaad ka sheekay. Idan saddexdaas qofood, Cabdillahi bin Salaam iyo Salman Al-Farisi iyo Tamiimdaari, saddexdaas waman cindahu cilm alkitaab, waa saddexdaas qofood, saddexdaas qofood kulligood Saxiixulmuslimkay ku yaaliin. Qaar labada waa wada qoraan. Cabdillahi bin Salaam horta labadaba waa qoraan Muslim, Bukhaari, laakiin labadan qofood waxaan ku ogaa in Saxiix Muslim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Ibraahim waa makiya. Bismi illah, al magaciisan ku bilaabanaya suuradeedan, allihi arraxmaani naxariisa, arraxiimi naxariisa. Saan waa micno. Allihi arraxmaani naxariis guud naxariisa, arraxiimi naxariis gaar naxariisa. Alif laam ra, alif laam ra, xuruuftan muqadacaadka ah Allahu aclamu bimuraadihi. Alif iyo laam iyo ra alla og. Kitaabun anzal, lianna Qur'aanka mucjiz inuu yahay waxaa ku tusaaya Carabtii fusaxada ahayd Qur'aanku uu ku soo degay luqadoodu way keeni waayeen kelimadan. Kitaabun haada kan kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinay, ilayka xaggaaga aan kuu soo dejinay. Maxaan u soo dejinay? Litukhrija inaad saarto, annaasa dadka inaad saarto, min adulumaati mugdiyaalka inaad ka saarto, ila nuuri nuur xaggiis inaad u saartaan ugu soo dejinay. Biidni rabbihim rabbigooda idinkiisa aad ugu saarto, biiraadati rabbihim, ilaa siraatin jid xaggeed aad u saarto, ilaa siraadi alcasiizi alghaaliba jidkiis xaggiisa aad u saarto, alxamiidi lama hadiya. Kitaabun anzalnaahu waa Qur'aanka, ilayka adan kuu soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey? Litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Mugdiyaalku waa la jamciyey, liannu kufr waa dhowr nooc: wathaniyo, yahuudiyo, nasraaniyo, buudiyo, dhowr nooc waa. Haddana markii lasoo galo diinta nifaaqa jira, haddana nifaaq camaliya jira, haddana nifaaq qawliya jira, haddana maadaama kufriga uu nooc nooc yahay, dulumaatina laga cabiray ila nuuri. Nuurka hal way, diinta Islaamka waa un hal. Biidni rabbihim, alla kuwaad idinkiisa waa idinkan, waa idin Oo qadariya, idin qadariya waa ama idinka sharciga qofkii qaato idinkaas wuxuu noqda sharci. Qadar iyo sharci haddaan kala fahmno, qadari waxaa la yidhaahaa mithaal Nabi Ilaahi Muusa waxaa loo soo diray Fircoon, diritaankaas loo soo diray waa qadar. Sharcigana soo maaha, sharciga waa dadkii rumeeyey, Banu Israa'iishii rumaysay, irsaalkoodaas sharciba uu ahaa. Ama irsaalkii loo diray Fircoon waa qadari, wuu diiday soo maaha, waa ahlunaar. Idan ilaa siraadi alcasiizi alxamiid, Ilaah khaalibka hadda la mahdiyo jidkiisa xaggii aad ugu hanuuniso. Allah ay siraadillah, alle jidkiisa aad u hanuuniso, alladii allihi lahu iskalaho maa shay fi samaawaati, samaawaat ku sugan iskale, iyago maa fi lardi inta dhulka ku sugan iskale. Allaha jidkiisa xaggiisa inaad uga yeerto ayaa lagugu soo dejiyey Qur'aankan. Wawaylun halaag lilkaafiriina, gaaladiibu u sugnaaday, min cadaabin cadaab xaggiisa yuu aga sugnaaday, shadiidin daran. Allaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Ilaah iska leh samaawaadka inta ku sugan, ardada inta ku sugan. Maa maala yacqil waaye, manna yacqil waaye, maadaama lafdigan yacqilka ah ee maala yacqilkan le yacqil loo isticmaalay calaa wajhi tagliib, in la qalibo waay. Ma waxaa la qalibay maala yacqilka la qalibay maahee, iskula jiraan yacqilka aadami iyo jiniya, maala yacqilka xayawaanka iyo wix lamid ah. Wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, halaag waxa iska leh gaaladii iska leh, ilaah diidayaasha iska leh, oo ah cadaab shadiida. Weylka haddii laguu sifeeyey oo min cadaabin cadaaba shadiidin adag. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhirati wayasuduuna can sabiili illah wayasuduuna can sabiili illahi wayabguunaha ciwaja ulaa'ika fi dalaalin baciid. Aladiina fawaylu lilkaafiriina soomeen, aladiina kaafiriintii ayaa iskale halaag, yastaxibuuna doorta alxayaata nolol doorta, addunyaa dhow doorta, alaakhirati ka doorta, aakhara ka doorta, wayasuduuna jeediya can sabiiliillah, alla jidkiisa naftooda ka jeediya, keyrkoodana ka jeediya, wayabquunaha la doone ciwajan qalooc la doona. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin badan dhexday ku sugnaadeen, baciidin fog. Aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya alaakhira, kuwa adduunyada doortay aakhira ka doortay, kuwa adduun rumeeyey, u camal falay, u shaqeeyey, ku qancay, aakhira diiday waay kuwaas. Kuwaas lilkaafiriina ayaa laga sifeeyey, waa kuwa adduunka doortay aakhira ka doortay. Maxaa kalay sameeyeen? Wayasuduuna can sabiili illaah, alla jidkiisay ka jeediyaan, keyrkoodana ka jeediyaan, naftoodana ka jeediyaan, oo ahalkooda asxaabtooda ka jeediyaan, naftoodana way u diidaanba. Waayahay, intay u wadaan wayabquunaha ciwaja, waxay la dooneen qallooc, oo maxay qoloocay ku sifeeyaan? Isagaa samaystay, beentiisu waaye, waa waalan yahay, isagaa qolooc la sheega, waa midka ayaga ay ka dhigeen waay, ayagaa ka dhigay qolooc, diinta ma qoloocna. Ulaa'ika fii dalaalin baciid, kuwaas waxay ku sugin baadanama fog. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi liyubayina lahum wayudilu allahu man yashaau wayahdi man yashaa wahuwa alcaziizu alxakiim. Wamaa arsalnaa ma dirin ala leeyahay min rasuulin rasuul ma dirin ilaa bilisaani qawmi, reerkiisa carabkooda ma ogiya. Maxaan u yeelnay? Liyubayina inuu caddeeyo daraaddeed, lahum ayaga inuu u caddeeyo wixii loo soo dhiibay asaga inuu u caddeeyo. Fayudilu allahu alwaa baadiyeeya man qofu baadiyeeya yashaa u doonu baadiyeeya, wayahdi alla waa hanuuniya man qofu hanuuniya yashaa u doonu hanuuniya, wahuwa alle alcaziizu alghaalib ee waay alxakiimu falsan. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmi, rasuul alle wuxuu leeyahay ma dirin rasuul ilaa waxaan ku dirneen u dhiibnay dadkiis carabkooda. Nabiyullahi Moxamed alayhi salaatu wasalaam maadaama uu carab ahaa, Qur-aanka loo soo dhiibay waa carbi. Maxaa loo yeelay? Liyubayina lahum, inuu u caddeeyo xaqa u caddeeyo, baatilkan uu ooga digo. Waayahay, haddii xaqii la caddeeyey, baatilka loogu digay, dad qaar waa rumeeya, qaarna way beeniyaan.
Kala farqigaas intuu ka yimid, Alla qofkuu doono lumiya, qofkuu doonana hanuuniya. Fayudilu Allahu man yashaa, Alla qofkuu doono hanuuniya yuu dhumiyaa dheh. Fayudilu Alla waa lumiya, man yashaa, qofkuu doono lumiya. Qofkuu doono waa baadiyeeyey, waa gaalkii. Waa yahdi man yashaa, qofkuu doonana wuu hanuuniyaa, waa islaamkii. Farqigan qaarna islaama, qaarna diida, maamulkan rabbaani waaye, Allah wato. Wahwa alcasiizu alxakiim, al waa alghaaliba een falsan. Waa qoolkan, waa qoolka dhahaayo khudbadu reer kastoo lala joogo afkooda loogu khudbeeyaa. Aayadda dhehaysa ayaa tana: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum, liannahu wadaadadu alculamaau warahatu lambiyaa, culammadu nabayaday dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Diinta iyo gaarsiinta iyo dadka wax loo sheegay ka dhaxleen. Nabi kastaaba qoomku dhex joogay afkiisa ayuu lahaa. Idan inta ka dambaysayna, hadduu cajmi yahay, hadduu carbi yahay, hadduu cidi kale yahay, cidi kale maba jiraan, dadku un labe, carbi iyo cajmi un waay bese. Dadka uu dhex jooga afkoodu ugu sheegaa. Taas aayadana laga qaataa. Idan aqabada jirtaa waxay tahay, fiqiga wuxuu qorayaa wa an takuuna bilcarabiya. Idan wa an takuuna arkaanu bilcarabiya, arkaanta inay carabi ahaataa. Arkaanta maxay tahay? Saliga awalan, qur'aanka, saliga muminiinta loo duceeyo, iyo xamdiga, iyo ducada aakhir dambe ah. Shantaas rugni, haddii kale afartaas rugni, shan waaye. Xamdiga kow, qur'aanka labo, saliga saddex, amarka iyo nahyiga afar, ducada mu'miniinta shan. Shantaas waay, shantaas waa inay carabi ahaata. Inta kale afkaadaas ku akhriso. Marka dadka waxay fahmi waayeen wa an takuuna khudbatu bay dheheen marka, laakiin ma ahayn wa an takuuna arkaan way ahayd. Saa daraaddeeda waxaad arkaysa hadda khudbooyin kulligood carabi waayo. Qofkii ku akhriya af Soomaali waa la dura, laakiin maya, hadduu Soomaaliya, Soomaali ha ku khudbeeyo. Aayadan u daliila: walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina an akhrij qawmaka min adulumaati ila annuur wadakirhum biayaami illaah ina fi dalika laaayatin likulli sabaarin shakuur. Walaqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, Muusa, Muusaan dirnay, biaayaatin, aayadahanaan la dirnay, an akhrij, saar ayaan la dirnay, qowmaka, qowmkaaga saar, min adulumaati, mugdiyaalka ka saar, ila nuuri, iftiinka u saar, wadakir, waani, hum, qowmkaaga waani, biayaami illaah, alwaayihiisu kuwaani, ina fi dalika, ka waxaa ku sugan, la aayatin, calaamada ku sugan oo u daliila al awoodiisa, likulli sabaarin, sabar badna kulligiisa ugu sugan tahay, shakuurin, shukrin badan. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, Nabi Muusaan dirnay baa laleeyahay, aayadaha inaan la dirnay. An akhrij, anda waa mufasiru, an akhrij liannahu jumlada bimacna qowl qabta ayaa la yidhaaha, andeeda mufasiro waay. An akhrij qowmaka min adulumaati ila annuur, dadkaa ka saar mugdiyaalka, ka saar iftiinka u saar. Mugdiyaalka kuwa waa shirki, shakiga, shahwaadka, nifaaq ka saar, mugdi u saar islaamnimada. Wadakirhum biayaami illaah min adulumaati, an akhrij qowmaka, shirka ka saar, iftiinka u saar, mugdi ka saar, iftiinka u saar. Macnaha shirkiga noocyo badan: nifaaq waa shirki, shahwaadku waa shirki, shubhadu waa shirki, buduustaha, yuhuudda, nasraaniga, wathaniga, noocyo badan oo leeyahay. Intaasoo dhanba dhulumaadkii la jamciyey waaye, ila nuuri u saar. Wadakirhum biayaami illah, alwaayihiisa kuwaani. Ayaam waxa la yidhaahaa waayo. Waayo maxay yihiin? Khayr ima shar. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun, waa Suurat Alacraaf, aayad 168. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii maalmay dhacaan, sayi'aadkii maalmay dhacaan. Idan biayaamillaah, alwaayihiisa iska leeyahay oo wanaag iyo xuma ah kuwaani. Qofkii barwaaqo helo waxaa laga rabaa shukri, qofkii dhib la kulma waxaa laga rabaa sabar. Intaas waa waanad ugu weyn waay. Ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Intaas waxaa ku sugan aayado, waxay ugu sugan tahay qofka sabar badan.
Waa masiibadii xaggeeda, shukri badan xagga nicmada. Ilaa ayaamda waxay kulmisaa wanaag oo barwaaqo ah iyo shiddo oo abaaro ah. Labadaas waa qaabilkooda. Sabaarin masiibadii waay, shakuurin nicmadii waay. Hadda waxaan idhi biaayaatina, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, waa la jamciyey. Maxay ahaayeen? Sagaalay ahaayeen. Maxay sagaalka? Waarsalnaa fiihim aduufaana waljaraad walqumala waldafaadic waddam. Shantaas waa mid: adduufaan waljaraad waddam walqumal. Arsalnaa fiihim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadic waddam. Shantaas waxaad ku dartaa gacantii iyo ushii, gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay. Waxaad ku dartaa rabbana dmis calaa amwaalihim, xoolahooda alow baabi'i, sideed. Waxaa ku dartaa abaarti oo aad u baabi'isay maalkood. Sagaalka waa ayadaha, sagaalkaas waa intaasaa lala diray. Yaa loo diray? Fircoon iyo dadkiisa. Kuma jiraan aayadii bani Israa'iil loo diray, nicmad ahayd, malabka loo soo dejinayay, hilibka base loo soo dejinayay, biyaha marka ay oomaan dhagax usha loogu dhufanayay, ay biyaha ay kasoo burqanayeen. 40-ka sano ayna shaqaysanayn, zamanotiha raashinka iska daldalanayeen, iska cunaayeen, waxay doonaan iska cabayeen, iska cunaayeen. 40 sano ayna shaqaynaynin. Taa waa nicmo iyo niqmo isku jirto. Waa niqmo oo 40 sano kulligood ay wada waalnaayeen, ay weerarsanaayeen. Waa nicmo oo raashinkooda wuu diyaarsanaa, cirkaa looga soo daadinayay. Idan intaasu nicmo ah waa barwaaqadii Banu Israa'iil. Ama masiibada lagu imtixaanay waxaa iska lahaa ninka la yidhaaho Fircoon ee loo soo diray. Waid qaala Muusa liqowmihi udkuruu nicmat Allahi calaykum id anjaakum min aali Fircawna yasumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Waid xus yaa ayuha rasuul, waid xus qaala Muusa, Muuse uu yidhi, liqowmi reerkiis uu ku yidhi, udkuruu xusa nicmat Allah, al nicmadiis xusa, calaykum dushi uu idin nicmeeya xusa, id waqti alle idin nicmeeyey, anjaakum alle uu idinka badbaadiyey, min aali Fircoona, Fircoon aalkiisu idinka badbaadiyey, yasumuunakum ayagoo ay idin dhadhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabka xumaantiisa ay idin dhadhansiinaya, wayudabixuuna waxay birbiraynayeen, abnaa'akum wiilishiinay birbiraynayeen, wayastaxyuuna waxay baaqi yeelanay daynayeen, nisaa'akum haweenkiinay daayinayeen, ay dhaafeen biraynayeen. Wa fii daalikum kaafigiis waxaa ku sugan balaa-un imtixaana ku sugan, kaasoo min rabbikum rabbigiina xaggii ahaaday, cadiimun weyn. Waid qaala Muusa liqowmihi, xus yaa nabiy Allah waktiga Nabi Muuse uu yidhi dadkiis uu ku yidhi, udkuruu nicmat Allahi calaykum, nicmada Alle dushiin uu idin nicmeeyo xusa. Goormaa? Id anjaakum min aali Fircawna, markan idinka badbaadin Alla leeyahay Fircoon dadkiisa. Aal wa ahl, ahal ayaa aal laga dhigay, hadi ayaa mad loo bedelay aal. Maxay samaynayan? Yasuumuunakum suu'a alcadaab, waxay idin dhadhansiinayaan cadaabka liita. Muxuu ahaa? Yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum, waxay birbiraynayeen wiilashiina, gabdhihiinay dhaafayaan. Wiil hadduu u dhasho waa la biraynaya, gabdhan waa la daynaya. Maxaa loo yeelayay? Ninka wuxuu lahaa kaahina saaxira wuxuu dhahay halkan sano wiil dhalan doona boqortooyada ridi doona, ku dili doonana. Markaasuu yidhi sanadkan haddii wiil dhashaba aan bireeyo say noqonay aday ku taal. Wiilkaasuu dhasho waa la birayna. Islaanta iyadoo uur lahaa ayaa la kontaroolana, hebel uuray leedahay, uur waay, maxay dhashay? Gabar, waa la iska dhaafa. Maxay dhashay? Wiil, waa la birayna. Gabadha maxaa loo dhaafaa? Waxay rabaan inay ku shaqaystaan, ay rabaan adoonsadaan ay rabaan. Ilaa haddii wiilashii laga laayay gabdhaha ayaa ka reebaya. Cadaabkaas waa laidinka badbaadiyey. Aakhir dambe sanadkii wiilashii la berberaynayo Nabi Muuse dhashay, sanadka nafteedu dhashay. Muxuu ku badbaaday? Hooyadiisa ayaa waxaa la amray inay ku rido badda. Waa qadar, laakiin ma yeelin iyada, Alla qadar, laakiin waana ku riday. Xarig dheeray samaysatay, badda qarkeeda deganeed, xarigaasi sanduuqu ku xirtay, sanduuq oo aan biyo gelaynin.
Markii iridka lasoo qaraacaba, duleelay leedahay ay ku bixiso, badday ku riday, webigay ku ridaysa Niil. Xarigii dheeraabay haysataa, markii la baxo way soo jiidineen. Aakhir damaanta xarigay halmaantay, webigay la tegey. Fircoon wiilishii ee ciidankiisa qubaysanayo dhexda ka galay. Markaasay qaadeenay Fircoon u geeyeen. Fircoon markii uu arkay wuxuu maagay inuu bireeyo. Markaasaa waxay tii islaantiisa, "Ha dilin, waxaan ka dhiganaynaa wiile," ilaa Fircoon dhabadkiisa ma dhalin. Aakhir dambe marka weynaaday, aakhir dambe kiyaa noqday rasuul ku soo jeedsaday, bad inay laqdo u sababay. Dadkiisoo dhanba badday ku daateenay ku dhammaadeen. Wuxuu ka baqay way noqdeen hadde. Ase wuxuu dhahay sanadkan wixii dhashayba waa dhammaynaya. Halkii wiil oo dhashay oo ninka dili lahaa ana wuu badbaaday, wuuna dilay aakhirkii dambe. Qisa dheer qisadaas ma ka gaarin haddeer. Markaasuu Alla leeyahay nicmadaas xusidadii how. Wa fii dalikum balaa min rabbikum cadiim. Taas waxaa ku sugan balaa, imtixaan. Balaayada khayrna waa noqotaa, sharna waa noqotaa. Waid ta'adana rabuka lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waid xusa bani Israa'iilay ta'dana uu ogeysiiyey rabbukum rabbigii uu idin ogeysiiyey lain shakartum haddaad shukridaan laaziidannakum waan idin ziyaadinaya nicmada, walain kafartum haddaad gaalowdaan ina cadaabii cadaabkayga lashadiidun waa mid daran. Alle wuxuu u sheegay Yahuudda nafteeda, haddaad shukridaan waan idin kordhinayaa, haddaad gaalowdaanna cadaabkay waa daran yahay. Nicmadaas haddaad ku gaalowda cadaabka waa daran yahay. Hadda aayaddan alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Sabab gaar ahaantiisa Yahuudaa lahayd keligeed kuma eg. Hadda qof kasta nicmo la siiyo ku shukriya, Alle waa u ziyaadinaya. Hadduu ku kufri dhala waa ka baabi'inaya. Waid ta'dana rabbuka lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Waxaa lala hadlaya Yahuud, laakiin kuma xirna ayaga. Waqaala Muusa in takfuruu antum man fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Waqaala Muusa, no Muuse wuxuu ku yidhi dadkiisa u dhahaya, in takfuruu banu Israa'iilay haddaad gaalowdaan, antum idinka iyo waman duul fi lardi dhulka ku sugan oo dhan hadday wada gaaloobaan jamiica dhammaantooda, fa ina Allaha alle laganiyun alle hodan ah waaye, xamiidun lama hadiyo, al waa ka deeqtoomo xasan ma u baahana. In takfuruu antum, in takfuruu antum waman fi lard, in takfuruu antum man fi lard, idinka iyo wix dhulka joog dhan haddaad gaalowdaan dhammaantiin allo idinma baahana. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum qawmi Nuuxi wacaadi wathamuuda waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah, والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Alam ya'tikum dad yahow soo idinma imaan waa idin yimid naba'u aladiina kuwii warkooda min qablikum idinka hortiin ahaa, reer Makow dadka idinka horreeyey warkooda sooma maqleen? Maxay ahaayeen? Qowmi Nuuxi, Nuux qoomkiis, wa Caadin reer Caad, wa Thamuuda reer Thamuud, waladiina duulkii min bacdihim ayaga ka dambeeyey warkood. Kuwaas maxay sameeyeen? Kuwaas horta laa yaclamuhum ma ogi qofna ila Allahu alla ma oge. Jaa'atum waxa u timid rusuluhum rusushooda u timid bilbayinaati mucjisooyin cadcad ay ula timid. Faraduu way naqeen aydiyahum gacanahooday naqeen fii afwaahihim ay ilaa afwaahihim afafkooday saareen, waa yaabeen. Wa qaaluu waxay dhaheen ina anagu kafarnaa waan gaalownay dhaheen bimaa shay aan ku gaalownay ursiltum rusulyahow liidinla soo diri waan diidnay dhaheen bihi asaga. Wa ina anaku lafii shakin shaki dhexdiisan ku sugunnahay mimaa shay aan ka shakisannahay tadcuunana aad noogu yeerayso ilayhi asaga xaggiisa noogu yeerayso muriibin shak ku sii rida. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum. Khitaabkan waa reer Maka. Gaal kasta waa reer Maka kuma eka, gaal kasta waa la diidaaya. So idinma imaanin dadkii idinka hori warkood? Maxay ahayn kuwaas? Qowmi Nuux wa Caad, qowma Caad waa nabuhu dadkiisa, wa Thamuud Waa Nabi Saalax dadkiisa. Waladiina min bacdihim, wixii ayaga ka dambeeyey, wax badan waa wax la xisaabi kar maaha, liannahu Allah dhahayaba laa yaclamuhum ila Allah, qofna ma og, Alla ma ogiye. Dadka intaa la eg Alla maahan, qof kaloo sheegi karo cadadkooda ma jiro. Kuwaas maxaa loo sameeyey? Maxayse sameeyeen? Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushii ayaa u timid mucjizooyin cadcad ula timid. Waa wixii ayaga loo qabtay, waa rusushi ayaa la timid mucjizo cadcad. Ayagan maxay sameeyeen? Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacnahooday naqeen oy saareen afafkooda. Fii afwaahihim macnaa ilaa afwaahihim, afafkooda. Qofka markuu yaabo afku gacanta saara sooma, taasa lagu jeedaa. Afka gacanta saarteen maxay leeyihin markaas? Ilan qofku markuu afka gacanta saaranayo waxbuu ku hadlayaa. Wa qaaluu inaa kafarnaa bimaa ursiltum bih, waxay leeyihin waxay idinla soo diray waa diidnay. Waayahay, haddaad diideen maxaad u diideen? Wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib, annagu waxaan ku sugannahay shaki oo waxaad nooga yeeraysaanaan shakisannahay, weli shaki shaki usii dhiiba, shaki weyn aan ka qabnaa. Macnaha waxay leeyihiin ma rabno. Idan dadka idinka horreeyey ayaa sidaas sameeyey. Aadan waxay noo tilmaamaysaa kufriga iyo islaamka inuu kufrigu badan yahay. Intaas ummadoo lasoo sheegay waa wada gaalay ahaayeen ilaa man raximahullah. Idan waxaa la rabaa in laga feejignaado meel kastoo loo badan yahay la iska ilaaliyo. Ilaan wa qaliilu min cibaadiya shakuur, wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Marka addoomanka Alle shukriga isguta wax yar waay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.